Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya khilaafka maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. 24-kii saac ee ugu dambeeyey falcelin xooggan baa ka dhalatay waxyaabaha ay isku hayaan labadaasi maamul, khilaafka ka dhex taagan iyo sidoo kaleeto eedeyn culus oo maamulka SSC Khaatumo ay u jeediyeen maamulka Puntland. Waayihii ugu dambeysayna waxaa soo babaxayey xadgudubyo ay SSC Khaatumo tirsanaysay oo dhinaca Puntland kaga imaanayay. Haddaba maxay isku hayaan labada maamul? Maxaa u dhexeeya? Muxuu yahay khilaafkan sii xoogaysanaya ee marba marka ka dambaysa kasii daraya? Yaa khaldan labada maamul? SSC Khaatumo miyayse hilmaantay maamulka Puntland garab istaaggii ay u muujiyeen? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa ninkan fiiri.
Waxa weeye, nabaddu waxay leedahay barwaaqo, colaadduna waxay leedahay cidhib la'aan. War magaaladan Ceergaabo la yidhaahdo colaadday naga daaye, barwaaqada ku soo noqda. Nabad annagu kama hello xabadda, waxaanu ka hellaa waa la qayilayey, waa la fadhiyey, hebel iyo hebel waa sheekaysanayeen, makhaayadii waa furayd, dadku waa isku dhex jiray, tiyarada cashanshaha waa shubaysay. Waa maxay qacdani iyo xabaddan? Shaloo dhan maanaan bixin, xalay baanu dadka ku soo gaadhnay guriga. Waxaan xabadda naga daaye oo naga daaya, waxa kan dagaalka naga daaya oo naga daaya colaadda oo shanta nabadgelyadu ha xasiliyeen amniga magaalada.
Ninkaasi calacalaya waa mid ka mid a odayaasha magaalada Ceerigaabo oo weliba Isaaq ah. Waa odayaashii ugu afka xumaa, ugu afka khararaa, ugu gafka badnaa, ugu aflagaadada badnaa, gubaabada samaynayey, dadka halalaayo lahaa weeye. Haddana wuxuu ku calaacalayaa: shalay oo dhan maana soo bixin, guryaha kamaana soo bixin, ma soo bixi karno, waan dhimanay, waan rafaadnay, waan hoognay, waan ba'nay, xabadda naga daaya, war xabadda naga daaya, war dagaalka naga daaya, war xabadda naga daaya, xabad ma rabno ayuu leeyahay. Waa daanta Isaaq, waa nin Isaaqa weeye odaygaasi. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo, dagaalka labada dhinac, abaabulka xooggan ee ka jira, qaxya barakaca shacabka, gacan ku haynta magaalada iyo sidoo kaleeto saansaanta dagaal ee weli ka tagan gudaha magaalada Ceerigaabo, baaqyada dhinacyada ka soo baxaya, ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland goobaha ay ku kala sugan yihiin ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa go-aanka ka soo baxay xukuumadda waktigeedu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee weli kursiga ku fadhidaay ee la xidhiidha colaadan ka taagan magaalada Ceerigaabo, iyadana waa dul istaagi doonaa. Tallaabooyinka SSC Khaatumo ay qaadeen iyo horumarada ay ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo, goobaha ay gacanta ku hayaan, iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Khilaafkoodu waayahan dambeba waa soo socday. Mar SSC Khaatumo ay tidhaahdo cimiladii bay ku xadgudbeen oo cimiladii bay waxaa weeye iyo xuduudihii iyo deegaanadii SSC Khaatumo iyo maabkii alalahaabaa lagu soo xadgudbay. Mar la yidhaahdo howlo kaley Puntland ku kacday, mar laysku haystay mashaariico Puntland ay sheegtay inay SSC ka hirgelisay. Marba waxay soo socotaba hadda foodaabaa la isdarayoo hawshu hadda waxay maraysaa eedeyn aada iyo aada u culus oo SSC Khaatumo ay jeediso Puntland ay dusha kaga tuurtay. Eedan waxaa ka mid a, waxaan ogsoonayn in tartankii kubadda cagta inuu soo dhammaaday, SSC Khaatumo uu soo gabagaboobay, kooxdii Buuhoodle ka socotayna ay qaatay tartankii degmooyinka SSC Khaatumo. Puntland baa iyadana hadda bilowday, marka maantuu furmay oo si rasmiga u furmay Puntland. Marka waxay diyaarisay dhammaan gobolladii Puntland la isku dhahayey ee siyaasiyiinta hadda joogta ay matalahayeen, siyaasiyiinta xilka haya ee xukuumadda Deni ay matalayeen ayaa lasoo diyaariyey. Dhinac markii laga fiiriyo kuma khaldana, dhinac kale markii laga eegana gaf iyo khalad weyn ayay noqonaysaa in gobollada Puntland laysku yidhaahdo dhammaantood ciyaarahaasi laga wada qaybgeliyo. Markii dhinac laga eego, si fiican u dhegayso, dhinac markii laga eego khalad ma aha, markii dhinac kale laga fiiriyana waa gaf iyo weliba khalad weyn oo bulsho laga galay iyo deegaan laga galay noqonaysaa. Maxaa yeelay dhinac markii laga fiiriyo SSC Khaatumo saddexda gobol ee la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, siyaasiyiin baa ku matala Puntland oo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin oo Puntland ku leeyihiin. Markii mas-uuliyiintaasi ay xilalka qaadanahayeen, isimadii dhaqanka SSC Khaatumo ayaa dhex taagnaa magaalada Garowe. Ma aysan diidin, diidnay ma aysan dhihin, naga mid maaha ma aysan dhihin. Markii laga reebo markii ugu horreysay oo ahaa heshiiskaas February 6 la dhisay, la sameeyey ee SSC Khaatumo lagu aas aasay, cid Walba oo kusoo xadgudubta ka yeeli mayna markii laga reebo. Haddanana waa la arkayay in ree SSC Khaatumo ay matalaad Puntland ay ka qaateen. Taa markii laga fiiriya marka, siyaasiyiin baa goboladan matalo oo gaf khalad kuma aha Puntland inay goboladan ay ka soo qaadato ciyaartooy oo ay tidhaahdo Sool kooxdan baa ka socota, Sanaag kooxdan baa ka socota, Caynna kooxdana ka socota. Dhinac kale markii laga eegana, Hartibaa horta dhulkan waxaa weeye iskale labada maamulba. Waa in qabiil bay Soomaalidu ku fahantahay baasha aan dhaadhicino. Haddanana Harti halgankii kunka wiil kaga dhintay, dhowrka kun kaga dhaawacmeen, dhaqaalahooda uu ku dhammaaday, wixii loo dagaalamayey, hadafkii loo dagaalamayey la isla ogaa ee u ahaa SSC Khaatumo inay maamul goboleed ay noqoto, oo hadafku uu sidaasi ahaa, hagardaamo iyo gaf iyo khiyaamo lagu sameeyey bulshada reer SSC Khaatumo, intii dhimatay, inta dhaawacan iyo inta taagtaaganba ayay noqonaysaa haddii la yidhaahdo sidaasoo saddexdan gobol laga soo qaato ciyaartooy oo la yidhahdo Garowe iska soo xaadiriya. Arrinta marka laysku hayaa waxay tahay oo ree SSC na ay waxa weye eedaynta ugu jeediyeen Puntland: war annaga maamul goboleed baan nahay, Sool ciyaartoy ka socdaay oo tegi karaay Garowe ma jiro, Sanaag ciyaartoy ka socdaay oo Garowe tartankeeda ka qaybgeli karaay ma jiro, Cayn ciyaartoy ka socdaay oo xaggaa ka qaybgeli karaay ma jiro. Sidaa awgeed Puntland faragelinta iyo hagardaamaynta SSC Khaatumo ha naga daysa bay dheheen. Shacabka reer SSC Khaatumo si weyn bay uga falceliyeen arrintaasi. 24kii saaci ugu dambeeyeyna doodaha ugu badan ee la islahaya waxay tahay: war annaga haddaan reer SSC Khaatumo nahay, ammaan hana siiyaan walaalahana reer Puntland. Wixii ay nala qabteen way nala qabteen, way ku mahadsan yihiin, laakiin annaga maamulkaanada yaysan hagardaamaynin oo khiyaamaynin oo ay afduubanin oon awoodna loo sheeganin oo wax aana rabin yaana lagu khasbin bay leeyihiin. Haddaba markaan marka labada dhinacba inaan la hadlaan rabaa, waxaan leeyahay Puntland maamulkan SSC Khaatumo faraha ha ka qaado, faraha ha ka qaado. Wixii laga kaalmayn karo, dadku waa walaalo, ha isgarabsadaan, isgarabsi bay ku macaan tahay, ka daaya dadka, yaan la kala fogeynin. Ree SSC na waxaan leeyahay hadallada aad adagee deelqaaf kale baraha bulshada lagu qorayo idinkana ka daaya. Kama maarantaan Puntland. Shalay sidaad ugu baahnaydeen ee garab iyo gaashaan bayna ugu noqotay ayaad maantana ugu baahan tihiin. Shalay dagaalku wuxuu ka furnaa Sool, maantana wuxuu ka furan yahay Sanaag. Waad u baahan tihiin. Marka maadaamaad u baahan tihiin oyna ka maarmin, ka daaya idinkana hadallada deelqaaf kale, joojiya baan ina leenahay, oo waxaan waxba ahayn yaan la boonbooninin, oo weliba maamulku ha isdejiyaan baan leenahay. Taasi waa middaa. Xagga Puntlandna waxaan rajaynayaa in ay baaqiyadaasi bulshada ka soo baxaya ay qaadan doonaan. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo xaalkeedu marba marka ka dambaysa waa kasii daraya. Ciidanka SSC Khaatumo qeybtii Hartida waa la wareegeen si buuxda, iyadoon dhiig ku daadanin oo aan layshelin bay qoladii carareene. Markii odayaashii ay dhawaaqeen ay dheheen wixii hadda ka dambeeya gacanta dadkaanada celin mayno, ciidankoodii waa la saartay, qaybtooday ku ekeeyeen. Ciidamadu waa ishor fadhiyaan, qoryaha guryaha u wada saaran oo labada dhinacba u saaran. Dhinaca SSC Khaatumo si buuxday gacanta ugu hayaan qaybtii ree Hartigu ay degahayeen ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kaleeto waxaa jira isrisaasayn, habeen walba risaasayn baa labada dhinac dhex marta. Habeenkii bay wax soo tuurtuurayaan, aroortiina lama arko. Habeenkii bay wax soo tuurtuurayaan, dhinaca Isaaqa wax soo tuurtuura. Xalay waxbay soo tuurtuureen, risaasayn bay soo tuureen. Habeen hore risaas bay soo tuureen. Shacabkii marka isku socodkii waa yaraaday oo ma jirto wax isku soconaya. Magaaladu waa kala xidhan tahay. Suuqyaraha meesha loo yaqaanee hoose, suuqa hoose oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidanka SSC Khaatumo. Calanka SSC Khaatumo ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalka aad dhegaysanayseen wuxuu ahaa mid ka mida odayaasha magaalada Ceerigaabo. Way yaqaanaan dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid a. Hadda ka horna waan idiin soo geliyey isagoo leh xabad baan dabada ka gelinaynaa, ma Ceergaabay sheegan karaan, ma Ceergaabay imaan karaan, car SSC hadday rag yihiin ha imaadaan leh. Yaan hadda ka hor idiin soo geliyay. Haddana waad maqlaysaan calaacalkiisa: war xabadda naga daaya, war maashaloo dhan maana soo bixin, war xalay maana soo bixin, war xabadda naga aayara, war iska kaan daaya, war magaaladu waad naga qaxiseen, war maxayna alay buu leeyahay. Wuxuu ka calaacalayaa Fardo Awliyuu ka calaacalayaa, Fardo Awliyo ciidanka mujaahidiinta SSC Khaatumo ayuu ka calacalay oo uu leeyahay xabadda naga daaya, aada nagu lisaysaan, naga daaya buu leeyahay. Magaaladu warya xaal isku socod ma leh, albaabadaa la kala xidhay.
Waa lagu kala dhaqaajiyey. Wixii la sugaana waa dagaal laba ciidana. Xaggii SNM waa diyaar garoobeen. Waxay sugayaanna horay baan idin sheegay oo waxaa weeye oo keliya la wareegidda Ciro inuu la wareego hoggaanka, uu la wareego taariikh 12 oo berri mooyeen beri dambe ku beegan. Hal maalin baa ka dhiman, berri basaa ka dhiman. Intaa nimankan xabad tuurtuuryo mooyeene qash siin mahayaan oo dagaal toosa qaadi mahayaan. Ciro wuxuu yidhi ciidan walba meeshiisa ha ku sugnaado, dagaal ha qaadina, dagaal ha qaadina ilaa hoggaankaan la wareego oo Muuse Biixi aan kala wareego, dagaal ma qaadi kartaan buu yidhi. Ciidanku halkooda ha ku sugnaadaan, nimanka SSC Khaatumana deegaankooda ha iska maamushaan, hadhow si unbuu xaalku noqonay, suga buu yidhi. Waxaa kaleeto iyadana aan la haynin dhaqaale ay nimankan ku dagaalamaan oo shidaallo ay ugu shubtaanna gacan kuma hayaan. 3,050,000 oo dollar ayuu Muuse Bixi dayn abuu kaga tegayaa xukuumaddan hadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu la wareegayo. 350 milyan, 3 milyan yaa maaha, waa 350 milyan oo dayn abuu kaga tegayaa xukuumadda uu ka tegaya ninka la yidhaha Muuse Bixi. Lacagtaa waa la qaybsaday, isaga iyo kooxdiisa Kulmiya qaybsada, waa lagu kala baxay. Waa sanad dhan waxa weeye miisaaniyaddii iyo wixii oo dhan, mise 2 sano baan dhahno, ayaa dalam yuu siiyey Muuse Bixi. Xukuumad marka aan dhaqaale haynin, daymaysan, waxba aan gacan ku haynin baa Cirla loo dhiibi rabaa. Sanadka ugu horeeyaba fashil baa la rabaa marka inuu ku dhammaado. Midda labaad, ciidankan maanta haddii ay dagaalamaan dhaqaale badan bay u baahanayaan oo lagu qaado isbitaalla dibadda, meelo loogu kala diro, daawadii, wixii howlgalkii, shidaalkii, howlahaas oo dhan bay u baahan yihiin. Waxba gacan kuma hayaan, waxba gacan kuma hayaan. Cire marka wuxuu yidhi bal hortaan kursiga la wareege oo ninkan aan kala wareego meesha ka kiciye, u kaadiya buu yidhi ciidanka. Marka saas bay horta nimankan u daayeen. Waxbay tuurtuuri lahaayeenoo waxbay qarboodi lahaayeenoo awood baan leehay dhihi lahaayeenoo way orordi lahaayeen. Ororodkii baa lay warbal ukaadiya, waxba gacan kuma hayne, ukaadiya baa layidhi. Ciidanka SSC Khaatumana hadda gacanta waxay ku hayaan dhulkoodii bay gacanta ku hayaan. Dhufayse waaweyn bay qoteen, dhulkooda bay maamuleen, calankii baa meel walba saa uga babanaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Isha ayaan ku hayn doonaa magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.